Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerar ku ekeeyay saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd duleedka degmada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Weerarka kadib waxaa xigay rasaas muddo kooban ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda ee duulaanka qaaday iyo maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa saldhigga. Intaa kadib duqeyn cirka ah oo culus ayaa lala beegsaday saldhigga Al-Shabaab ee ay weerareen ciidamada dowladda. Wararka waxa ay sheegayaan in duqeyntu ay sababtay burbur weyn oo gaaray gaariga xamuulka ciidan oo ay Al-Shabaab u adeegsan jirtay raridda ciidamada iyo hubka. Sidoo kale waxaa la burburiyey laba gaari oo nooca cabdibilaha oo yaalay gudaha xarunta la duqeeyey iyo duqeynta oo lala beegsaday xero ciidan oo horey loogu tababari jiray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan saraakiisha dowladda, weerarka waxaa fuliyay diyaarado dagaal oo caalami ah iyadoo la kaashanayo sirdoon gudaha ah. Weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarka iyo duqeynta ka dhacay duleedka degmada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, gaar ahaan kuwa bixiya taageerada amni iyo sirdoon, ayaa wada silsilad weeraro ah oo lagu beegsanayo saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Weeraradan ayaa lagu sheegay kuwo bartilmaameysanaya goobaha ay kooxda ku leeyihiin xarumaha tababarka, keedka hubka iyo goobaha istiraatiijiga ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.